Gacan ku-dhiiglihii ama arxanlaawihii xaaskiisa gubay ayaa laga soo saaray xarunta nabad sugidda, iyadoo lagu wareejiyey booliska Soomaaliya. Yacni in maanta lagu wareejiyey booliska Soomaaliya waxay ku timid dadkii waxa weeye codka dheer yacni ugu sheegay dowladda in ninkaasi garsoorka la horgeeyo, iyo sidoo kale oday dhalay Sheekh Cabdicasiis oo isagana afka furtay. Waxa ayaan darra ah ninka xaaskiisii gubay iyo ilmihiisii fridgeka ay ku muurmuureen waxa weeye ku silceen in maanta uu waxa weeye ifka iska daanshadaanshonayo, haddana la rabo in garsoorka waxa weeye la weydaariyo. Yacni arrintaas waa arrin yacni lala yaabo weeye. Garsoorkaa la rabaa in la weydaariyo iyadoo la isku isticmaalaya siyaasad. Saleebaanow, indhahaan idinku haynaa kuraasta faraha badan ee aad ku fadhidaan iyo dowladnimada shaar dowladeed inaad ninka cadaaladda ku weydaarisaan ha isku dayina. Waan idin aragnaa 24 saac. Daawadayaal, firiijyada aad aragtaan ayay gabadha miskiinta ah waxa weeye ku jirtaa, oo ay waxa weeye ayadii cunugii ay uurka ku wadayba halkaasay ku muurmuureen oo waxa weeye ay ku silacsan yihiin oo baraf uu ku dilay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni xaaladda ka jirta Muqdishoa xaalad noocaasa. Madaxweynaha markuu booqanayay cisbitaalka, waa cisbitaalka gabadha Itaali, markuu nimankan booqanaya Imaaraadka ah cisbitaalkaasay ku jirtay gabadhii xaalkaad ogeyd loo maray ee isaga amarkeeda uu bixiyey in laga soo qabto ninkii dilay miyiga Galmudug, in laga soo qabto amarka ku bixiyey, muusan dhihin xataa waxa weeye xaggey ku jirtaa, muusan soo marin. Ma Imaaraadku madaxweyne u yahay mise waxa weeye gabadhaa dhimatay ee cadaaladda uga baahan miyuu Xasan Sheekh waxa weeye madaxweyne u yahay? Innaa lilah wa innaa. Xataa wuu quuri waayey dadka, yacni raggii la socday ama dadka cisbitaal kusoo dhaweynayay ayaa waxay ku yidhahdeen: madaxweyne, halka Luulsha Cabdicasiis baa ku jirta, gabadhi waxa weeye aada amartay dilaagii dilay in miyiga Galmudug laga soo qabto ayaa ku jirtay dheheen. Xataa yacni waxa weeye qofka markuu hadalka saa kugu saro oo kale waxaa la rabaa inaad isgarato oo yacni damiirkaagu dhaqaaqo, iska dhigato wax iska dhigto wax booqanayo. Waa loo saray ogow, waxaa la yidhi halkan Luulsha Cabdicasiis meydkeedaa ku jira. Dadkii meesha ku jiray baa u saray ee Soomaaliyeed ee meydkaa ka xanuunsan. Muusan dhihin, yacni kumuun leexanin. Calaa kulli xaal waxaa weeye carabtaasuu malaha madaxweyne u yahay, halka ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee furimaha ku jiray uu qoysaskoodii iyo carruurtoodii uu guryaha uu ka duminayo, ganacsato uu ku wareejinayo, inuu ka naxay iska daayo. Kuwii Soomaalida ee Imaaraadka la dhammaaday iyaga laftooda tababarayaasha ahaa isagoo booqanaya ma aragteen? Wardaa wadayaal, toobigu gabadhaasuu ku saabsan yahaye yuusan ila tegin oo Xasan Sheekh aanan ku faafine, aan ka soo laabta madaxweynehe. Calaa kulli xaal yacni gabadhii cadaalad mayna helin, ilaa hadda fridjka ayay ku jirtaa. Waad arkayseen gabdho waxaa weeye gabadh la dhalatay oo ooyeysa ayaan xalay halkan ka sii daayey oo leh waxa weeye beeshii Sheekhaale aan ka dhashay waan ka baxay haddii Luulsha Cabdicasiis cadaalad heli weydo. Heerkaasay maraysaa. Aabbaheed afkuu furtay, bulshadii oo dhan baa hadlaysa, dadkii oo dhan baa hadlaya, dadkii oo dhan ayaa hadlaya in yacni gabadha ay cadaalad hesho. Ilaa haddana in cadaalad la geeya lama rabo. Waa saasaa la isku habeenkii baa waxa weeye saa loo kala adeeganaya siyaasiyiinta Saleebaanka iyo waxgaradkoodii iyo waxa weeye jinijinigoodii iyo kuwii isaga la dhashay waxa weeye inuu fakada u suurageliy, wixii oo dhan baa saa isku dabamaraya. Waxaa la doonayaa in garsoorka la weydaariyo oo reerka masaakiinta ah lagu khasba mag, maadaama beesha gabadha ay ka dhalatay ay yihiin dad waxa weeye magaalada Banaadiri iska Banaadiriya, Sheekhaashii dee Banaadirigaa weeye ee degaysa muxuu ahaa Marki iyo Mudulbaraawi Muqdisho degaysa weeye. Sheekhaashi reer koraadkayde hubaysnayd kamay dhalin Luusha Cabdicasiis. Marka waxaa lagu tunjilicsanayaa maadaama beesheeda tignico iyo suu iyo waxa weeye dhashiikayaal iyo BM aysan haysanin, aysan ahayna yacni dad warangalo waxa weeye baaruudda yaqaana, waa yacni waxaa loogu faanaya hub iyo yacni dagaalyahannimaa loogu faanaya. Banaadiri baa tihin, dagaalyahana ma tihin, sidaa daraaddeed waa inaad ma qaadataan. Heer waxay gaadhay odaygii dhalay gabadha loo hanjabo oo la yidhaahda adigaaba waxa weeye lagu dilayaa haddii aad magta aqbali weydo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha ayaa Soomaaliya ka sugaynaa inay degto oo dowlad awoodle ka dhalato oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay nabad ugu noolaadaan. Waa caasimad balaayo ku habsatay, mooryaan ku habsatay, dad yacni waxa weeye ka fikirsan. Xukuumadda hadda jirto laba magac baan u bixiyey. Labadaa magac midkaa daawadayaal yacni aad dhahdaan midkaa isticmaal ayaan maalin kasta isticmaalaya markaan halkan soo fadhiisto. Waxaan u bixiyey kowdii hore markaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ee waxa weeye lagu hadhuudhuman inay madaxdii xukumayso, waxaan u bixiyey xukuumadda tala dumar iyo tabcasho. Yacni tala dumar bay xukuumaddu ku shaqaysaa, talo.
Labadiisa xas uu ka qaato iyo gabadhiisa wasiirka arrimaha dibadda uu ka shaqayn waayey uu ka qaatay ku shaqaysaa. Yacni tala rageed kuma shaqaysa. Rag maqaawiira oo aqoon-yahanaa oo siyaasadda yaqaana oo siyaasadda kusoo gubtay, tala yacni ay ka timid Xasan Sheekh kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeyaa tala dumar. Qodobka kalena waa tabcasho. Marka waxaan rabay waagi hore waxaan u bixi xukuumadda tala dumar iyo tabcasho, hadda inaan u bixiyaa rabaa xukuumadda boos iyo badar ama boos iyo beeso. Dhulkii dowladoo dhan waa artay, waa lagu habsaday. Askartii waxa weeye furinta hore jirtay ayaa carruurtooda laga qeexinaya. Sidii dowladdii hore nabadii nololna lama dhisayo, oo dowladdii hore tiyaatarka markii dadka laga raray waa la dhisay, tiyaatarka qaranka shaqaalaha dowladda waxa weeye dhisay. Maanta waa kaa loo intifaacay, loo aayay, shirarka lagu qabanayo ee waxa weeye xataa Xamse uu ka hadlayay, xataa ay culimadu ay ku qabsaneen diin akhriska, waad aragteen. Sidoo kale wasaaradahoo dhan, yacni dowladdii hore hadday dadka ay ka saarto dad shacaba meesha, yacni haddii looga maarmi waayo isla markaasaa looga saara la dhisi jiray. Hadda yacni dowladdeena waxa weeye boos iyo beeso, dadka booska waa laga saarayaa, kadib marka laga saarana waxa weeye dad ganacsataa lagu wareejinaya. Carwa kaase inta Xasan Sheekh u imaaday boos yacni danta guud oo intii shacab laga raray la dhisay ii sheeg. Dowladdii ku horreysay toban baan ku hayaa, maaliyaddaa la dhisay, xafiiska ra wasaaraha dad laga saaray, ee tiyaatarka dad laga saaray, madxafka dad laga saaray, waxaa laga saaray muxuu ahaa maktabadii ama librariga qaranka laga saaray. Giddi shaqaalaha dowladda shamiitada iyo gaarigacanka wata iyo badeelka oo lagu dhisay. Car hal dhismoo Xasan Sheekh uu soo kordhiyey sheeg oo dad laga saaray. Intaa maalin kasta dad baa waxaa weeye boosaskii laga saarayaa, ganacsataa lagu wareejinaya. Marka aan kasoo laabtay xukuumaddan boos iyo beeso, boos iyo beesay ku waalatay, yacni cadaalad kuma mashquulsana. Madaxdii iyo garsoorkii iyo hay-adihii amniga ee la rabay ninka dilaaga ah ee xaaskiisa waxa weeye baasiinka ku bilbilay kadibna kibriidka qabansiiye inay cadaalad geeyaan, waxay ku mashquulsan yihiin boos iyo beeso. Askartii furinta furimaha hore ku jirtay ee waxa weeye hambadii Caws Weyne ku dha, askartii hambadii Caws Weyne ka soo hadhay, Caws Weyne raggii ay waxa weeye argixisadu ku dubatay, raggii hambadoodii ka soo hadhay xaasaskoodii baa laga bixinaya guryihii danta guud. Ogow sidii waxa weeye xukuumaddii horena lama dhisi rabe, ganacsataa lagu wareejin rabaa oo yaa ka bixinaya? Ninkan ganacsadaha ah ee Odowaa lagu bedelay, Muxidiin Sheekh Ibraahim la dhihi keliyaha waaweyn, ninkaasaa waxaasoo dhiba wada. Ninkaana waxaa u wakiishay in dhulka dadka laga saaro Xasan Dhiiqa u wakiishay, oo xukuumaddu waa boos iyo beeso ama tala dumar iyo tabcashan u bixiyey. Labadaa magac marka daawadayaal midka ku habboon ee sida joogtada dheeri aan u isticmaalayno comment oo ku reeb oo iisoo qora. Wartoobigu wuxuu ku saabsan yahay gabadha miskiinta ah iyo Luulsha Cabdicasiis reerkeedu inay cadaalad helaane. Corruptionka iyo Damul Jadiid mar kalaan karbaashi doonaaye. Gabadha ilaa hadda fridge bay ku jirtaa. Reerkii 24 sac waa loo handadaya, taleefanaa loogu diraya, laandheerannimo iyo habargidirnimo iyo saleebanimaa loogu faanaya, iyo tignika la haysto ayaa loogu faanaya. Marka dowladdii madaxdii laga rabay inay cadaaladda hor keenaanna waa madaxda gabadha miskiinta ee meydkeeda fridgeka waxa weeye ku qurmay intuu iska agmaray nin Imaaraatiya booqday. Nin Imaaraatiya, alla Imaaraadka Xasan Sheekh waxay ku hayaan, ma lacag bay ku haystaan, ma wax kaley ku haystaan? Allahu yaclam. Allahu adu lacag u badi un, lacag jacayl, lacag jacayl. Yani cabdu dinaar buu noqday madaxweynuhu, cabdigii addoon, yani addoonkii lacagtuu noqday. Gobonnimo inuu ku noolaado Xasan Sheekh wuxuu ka doortay gunyo inuu qaato ka doortay, gunyo inuu qaato ayuu ka doortay. Gunyada adoo hadda utaqaanida kuwa nool hadda lacagta aanu ka wadaa dollarka ay siinayo ayaa gunyo noqday hadda. Marka daawadayaal, yacni gabadhaasi inay cadaalad hesho madaxweynuhu xaalkeeda wuu ogyahay, meydkeedu ag maray. Markii waxa weeye taliyaashii gobolka Banaadir ay soo qaban waayeen, kasna uga gaabiyeen, isagaa amar duldhigay. Isagii amar duldhigay ayaa haddana waxa weye mar labaad aabaheed uu ka codsaday in waxa weeye ninka cadaaladda loo horkeeno oo uusan mag qaadanaynin. Calaa kulli xaal daawadayaal, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Daawadayaal, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka aan ku hadallo dadka yacni codla-aanta, yacni waxa weeye dadka codla-aanta aan u hadalno ee masaakiinta ah ee la tunjilicsanayo ee reernimada loogu faanayo aan u hadalno, aan u hadalno sidii ninkaa yani cadaalad loo geyn lahaa, sidii ninkaa cadaalad loo geyn lahaa. Markii ummaddii waxa weeye xalay iyo shalay kaceen oo xoogaa waxaa lagu yara dhex dhuuntay muxuu ahaa Macalin Mahdi iyo Muxidiin Warbac iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo waxay ku dhex dhuunteen shaqaaqadii Imaaraadka. Wayba halmaameen oo yaa halmaamaya? Waa fridge bay ku jirta.
Ilma halmaamo looguma talagelin aabaheed. Wallaahi odayga Sheekh Cabdicasiis waa libaax, wuxuu taagan yahay labadaasee halkaase waxa weeye gabadhaydu ay ku qurmi kartaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Xiisadii Imaaraadka markii waxa weye iyadoo taaganba nimankii waxa weeye amnigii iyo qolyihii Saleebaankii waxay dhaheen xiisado ka waaweyn baa dhacay arrintan, waxa weeye ha laga hoos dusiyo xiisadaha Imaaraadka iyo waxan qulubkan intuu socday iyo waxa weeye kulankan Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo hadalkoodii wixii baa la damcay gabadha meydka ah, ileen meyd baa noo yaalay, in lagu dhex qariyaa la damcay. Yaa ku dhex qarin kara dee? Indhaha annagaa soo jeeda. Marka in gabadhaasi ay cadaalad hesho weeye miskiinta ah gabadha inay hadday cadaalad heli weydo nin kastaba naagtu isu gubaya. Kuwo xunxun oo waxa weeye qubkana rag ka ah, softwarekana waxa weeye nacaska ah ayaa soo bixi doona oo Xamar ku nool, oo xaasaskooda intay waxa weeye lugahayga maxaa iskaga xidhaan ayay libaax badeedka badweynta Hindiya Xamar marta ku nool yay u tuuri doonaa 9 saac habeenimo. Waxyaaba yacni faj kuwa libaax badeedka xaaskooda u dhigaa la arki doonaa. Ku gubay waa la arkay, ku toori waxa weye ku jarjaray faraheedii waxa weeye sanka kaga jaray waa la arkay, ku libaax badeed u tuurana Xamar wuu kasoo bixi doonaa intuu xidhxidho jawaan ku xidhay islaantii oo nool. Haddaan yacni cadaalad la horkeenin Sayid Cali oo shan xabo waxa weeye tareesaa madax lagaga dhufanin, wax yacni wax lagu quus qaadanaya male. Nin kastaba naagtiisuu dilaya, naag kastaba ninkeeday gubaysaa, kama wada wiilka keliya hala tog. Naagahan xunxun weligood bay soo wadeen, haweenkaan la hadlayaa, in ragga ay gubaan weligood bay soo wadeen, wayna soo wadeen. Dowladdu naagti ninkeeda waxa weeye disho, waxa weeye gubta ama midi gelis isagoo hurdo, shan xabo madaxa kaga dhufato, shan xabo madaxa ha laga dhufto, tiirka hala geeyo. Maaha inaan yacni gabadha kaliya u toteenin si dilku u istaago. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, gabadhaana waxa weeye cadaalad u raadiya. Wassalaamu calaykum.